Magaalada Gabiley waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo bandhigay buug loogu magac daray Ilmahaaga Bar Ilaahay Adna Baro, waxaana munaasabadda bandhigga buuggani oo ka dhacday Maktabadda Qaran ee Gabiley ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Golaha Deegaanka Gabiley, madaxa maamul daadejinta waxbarashada dowladda hoose, guddoomiyeyaasha xaafadaha magaalada, maamulayaasha shirkadaha Soo iyo Sompower ee Gabiley, mas'uul ka socday shirkadda Hillpress, dhalinyar, aqoon-yahan, haldoor, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo qoraaga buuggani Faadumo Cali ku ammaanay dadaalka ay gelisay kana sheekeeyey doorka uu nolosha bulshada ka qaadan karo.
Waa habeenkii ugu horeeyey ee buug ku saabsan awlaadda iyo nafsiyan shakhsiyan ama qofkii awlaadda dhalay lagu waaninayo inay bartaan diinta ama sunnaha rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Maamada waan u mahadnaqanaa sida wanaagsan iyo habfikirkan buuggan markii ugu horreysay lagu soo bandhigay librariga.
Allaha barakeeye, waxay inoo soo bandhigtay buug aada u qiimo badan. Runtii buugaag badan ayaa lasoo bandhigaa oo lasoo buuxsamaa, macnaha ay xambaarsan yihiinna aanu ridnayn wax waqti lagu bixiyo. Laakiin Allah jala wacalaa wuxuyna yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidenbik." Ilaahay baa ina amray inaynu baranno, laynoo soo bandhigaana maaha wax qariiba. Waxaan leenahay walaashay, jazaaki Allahu khayran waxsan Allahu ilayki.
Buuggani wuxuu ka hadlayaa waxa weeye barashada Ilaahay iyo in ubadka lafteeda lagu tarbiyadeeyo. Buuggan markaan eegay, wax badan oo muhiima ku qoran oo basically carruurta iyo dee dadka waalidiintaaba u wanaagsan. Dhammaanteen waxaynu ku dadaalnaa inaynu barno cilmiga adduunyada, laakiinse waxaa ka muhiimsan cilmiga adduunya aakhiraba ina anfacaya.
Annaguna shirkad ahaan Hillpress sharaf gaar ah ay noo tahay inaanu buuggan daabacno. Maama Faadumana waanu u hambalyanayaa mar koowaad iyo mar labaad. Muddo sannad ah ayaanu buuggan ka wada shaqaynaynay bilow ilaa dhammaad. Bugaagta Soomaaliga ee la qoray ee Soomaaliga ku qoran ee carruurta loogu talagalay tiradeedu aad bay u yar tahay, waana arrin u baahan in kacdoon dhaba lagu sameeyo oo bugaagta la hodmiyo, tiradoodana aada loo badiyo.
Maanta waxaynu aada uga cabanaynaa waxa weeyaan waxyaabo fara badan. Waxaynu ka cabanaynaa dadka mas-uuliyiinta ah ee goobo kala duwan mas-uuliyada ka. Waxaynu ka cabanaynaa ganacsatadii wax soo dejinaysa iyo kuwii wax dhoofinayay. Laakiin haddii dadka yar iyo weynba lagu barbaariyo barashada diinta Islaamka, qof waliba wuxuu ogaanayaa waxa weeyaan wixii diinta lid ku ah.
Qoraaga saddex arrimood oo naadira ayaa meesha ku kulmay. Kow, qoraaga buuggu waa qof haweena. Laba, muhiimadda buuggaasi uu leeyahay oo isna naadira. Saddex, muhiimadda mowduuca iyo qaabka ay u dooratay. Saddexdaasiba waa saddex naadir ah in la arko oo ay kulmistaan. Ka shirkad ahaan, anoo ku hadlaya magaca shirkadda laydhka bixisa ee Sompower, anuu bartanaan kaga dhawaaqaya, waxaan qaadanayaa 30 buug.
Waxay keeni doontaa inaynu helno bulsho saliima oo caafimaad qabta, oo ka caafimaad qabta shahwaad, oo ka caafimaad qabta shubahaad. Xalaal iyo xaaraan markay noo kala socdaana, waxaan helaynaa bulsho walaalkeed aan xaasidayn, bulsho walaalkeed wanaaggiisa ka shaqeyn. Buugtaa inaan qaato goobtaa waxaan nimidna inaan buug qaadano. 50 midh baan qaadanaya, insha Allahu tacaala.
Kitaabada ama qoraalka waa waxyaabaha ummaduhu ay ku horumaraan maanta. Wax la akhriyo, la qoro, waxaa ugu fadli badan, ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashii culimmada iyo siday u fahmeen.
Nolosheenna waxaynu u abuurannahayba waa cibaadada Ilaahay, waa cibaadada Rabbi. Ilaahay baa Qur-aankiisa subxana wa tacaala ku sheegay oo yidhi: "Wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun." Cibaadadana waxa ugu horreeya, ugu mudan barashada Ilaahay. Waxa weeyaan in ubadkeenna aynu ku tarbiyadeyno oo aynu barno, waxa weeyaan aynu Ilaahay barno. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa runtii inaanu deegaan ahaan inaanu qaadano 20 buug.
Xamsi Cabdirashiid Shaqdaris, MMTV, Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.